Inankaa horta anu haddaan xaakinahayo lay keeno, labada debnood baan ka goyn lahaa si aanu hadal dambe u odhoodhanin, inkastoo qola igu tiri carabkana waanu kaga dari lahay. Inay ku marmarsoodaan Jabuuti baa ku jirta, waa calaamad lagu yaqaano dadka fulayaasha ah.
Darawal oo aad isku tihiin mujaahidiintii, fariinta aad halkan u marinaysaa maxay tahay iyo professorkaba?
Africa, Somaliland wixii soo gaadhaana Jabuuti buu gaadhay, Jabuuti wixii soo gaadhaana Somaliland buu gaadhay. Samatarna waxaan leeyahay taladii Riyaale Kaahin qaado.
Mujaahid Cismaan Awrliqo oo ka mid a mujaahidiintii waaweynaa ee Somaliland oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay ayaa ka hadlay dagaalada ka soconaya gobollada Sool, Togdheer iyo sidoo kale Sanaag. Waxaanu fariin u diray qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isagoona si gaara ula hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Waana kan Cismaan Awrliqe oo arrimahaasi si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya.
Doorashada isasaarka ah runtii waxaa la yidhi nin faras dabadii ka degay wax u dhaami waayey. Waa arrin dee qaranku rogrogay, doorashaduna dibudhac inagu yimid. Dee haddii sanad walbana aynu doorasho ku jirro oo la idhaha martii deegaankaa la gelayaa, martii ururadaa la gelayaa, martii madaxweynaha la gelayaa, martii baarlamaankaa la gelayaa, taguurtido inaan weli u dhaqaaqin in ay laalan tahay, dee waddanku doorasho uun ku jiri maaye. Horta in doorashooyinka qaar sidii tii hore ee baarlamanka iyo laysu saaray deegaanka in laysa saaraa dhaqaale ahaan iyo maxaanku idhaahdaa siyaabo badan oo kale marka loo eegaba, waxaan qabaa inay wanaagsan tahay in laysa saaraa. Ta kale dee goluhu waa golihii sharci dejinta ee qaranka. Dee wax ama qof ha la fool xumaado ama maxaanku idhahdaa koox ha la fool xumaado ama ha la wanaagsanaadee, wax kasta oo ay soo saaraan golaha xeerdejintu waxay ila tahay inuu yahay wax saxa, inkastoo uu weli processkii ku jiro oo uu dameeyo in la mariyo golaha guurtida oo la mariyo madaxweynaha. Haddana waxaan qabaa ilaa imika sida uu socdo inay tahay si maxaanku idhahdaa aan lahayn wax lagu cambaareeyo ama lagaga hor yimaado.
Waa hagaag.
Tan aad weydiisee kale ee maxaanku idhahdaa Cali Saayid iyo dagaalada noocana, dagaaladan waxa weeyaan runtii dadkani dadkii isdili lahaa maaha, waa wiil iyo walaalkii, waa isu habaryar iyo ede iyo inaabti iyo abti iyo inadeer. Waxaa la yidhi carab iyo labadiisa daan baa isqaniina. Marka arrinkaasi waa arrin nasiib darro ku yimid, qadar Ilaahayna ku yimid. Marka runtii anuu cidna ku dhaleecayn maayo, laakiin waxaan ku baaqayaa in nabadgelyada la adkeeyo oo heshiis ka dambeeyo oo walaaltinimo iyo wada noolaansho lagu bedelo. Dadkani waa dad dhaleeta ah oo intaa isku dhex noolaa oo aan kala baxsanayn oo wax la kala tilmaamo ahayn. Marka waxaan jecelahay ama aan soo jeedinayaa in nabadgelya, aan ugu baaqayaa in nabadgelyada halkeedii lagu celiyo oo walaaltinimo iyo heshiis lagu dhammeeyo qoonsiga halkaa ka yimid.
Doorashooyinka.
Saa la socotaa, ciidamada Somaliland waxay yimaadeen magaalada Oog iyagoo markii hore joogay Laascaanood baarinta ka hor.
Dee waxaan ila tahay inay tahay istiraatijiyad military taasi, oo dee Soomaalida waxay qoladan gabooyaha ayaa waxay ku maahmaahaan ajiga fal dhiman lama tuso. Yacni shaqo la hayaa haddii aanay dhammaanin oy wax ka dhiman yihiin, haddii maskaxaha dadka wax laga weydiiye, markaa ninba meel buu ku dhufanayaa, sidan ha la yidhahdo iyo sidan ha la yidhahdo iyo sidan ha la yidhahdo. Marka inagoon inagu taa u beydhaynin, dee militariga cid baa gacanta ku haysa, cid baa taladiisa iyo istiraatijiyadiisa leh. Marka waxaan filayaa dee inay tahay un wax iyagu ay dan moodeen strategically inay dib u soo baxaan oo halkaa yimaadaan inay ku jirto qorshaha ciidanka taas. Horta su-aasha inaad weydiisa maan jeclayn. Istaahile inankaasi anugu sidaan u arko, anigoon meel kaga dhacaynin dadkii soo doortay, anigoon meel kaga dhacaynin sharaftidiisa iyo shakhsiyaddiisa, haddana ma jeceli inaan anigoo kale la hadlo, waayo inankaasi siyaasiyanna ma bisla, de ahaanna ma weyna, waayo aragnimo ahaanna ma dhisna, aqoon ahaanna uma ma nin dhisan maaha. Waayo waxa sheegaysa waxyaabaha uu ku hadlayo iyo qaabka uu u dhaqmayo. Markaa waanu fahmin in dadka reer Hargeysa ama reer Laascaanood ama reer Burco ama reer Boorame ama reer Berbera ay yihiin dad isku wada dan ah oo Somaliland la isku yidhaahdo oo sida indhaha isu ooya Oo sida faraha isku xidhan oo markay meel wax ka xumaadaan ay wax ka wada xumaanayaan muu fahmin. Marka inankaa horta anu haddaan xaakinayo lay keeno, labada debnood baan ka goyn lahaa si aanu hadal dambe u odhoodhano, inkastoo qola igu tiri carabkana waanu kaga dari lahay. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa nin daaday xumbo cuskay. Waa la yska yaqaanaayoo dadku carruurtaa waxaa la yidhi markay islayso ayuu ka baqanayaa, yidhaahdaa kan yar iga qabto, aniga kaa weyn igu soo daaya. Marka markay iska xijin kari waayeen baan qabaa qoladaa huwanta iyo khawaariijtaasi ciidamada qaranka Somaliland inay ku marmarsoodaan Jabuuti baa ku jirta. Waa calaamad lagu yaqaano dadka fulayaasha ah. Jabuuti waa dowlad Geeska Afrika ku taala oo Soomaaliyeed oo Canfar, Canfariyeed, Canfar iyo Soomaaliyana waa isku mid. Waa dowladda qurahee lagu badbaaday Geeska Afrika dadka af Soomaaliga ku hadlaa. Waa dowladda ugu waxtarka badan ummadda Soomaaliyeed. Waa dowladda maanta ka jirta Geeska Afrika ee Soomaaliya ee adduunku si dhab ah u aqoonsan yahay. Xagxagashadeeda iyo waxkasheegeeda iyo maxaanku idhaahdaa cambaaraynteeduna waa qof aan caqli lahayn ama xanuun kale ku jiro uun. Waxaanan anigu leeyahay, aniga Cismaan ahaan shaksiyan iyo ciddii ila fikradaba, cidda Jabuuti wax ka sheegtaa waa cid inaga ina taabatay. Dal baa inaga dhexeeya, dad baa inaga dhexeeya, dhiig baa inaga dhexeeya. Wax aynu inagii reer Jabuuti ku kala maqannahay oon bandiiradaha kala gaarkaa ahayna ma jiro. Marka waxaan odhan lahaa dee waxa ku shaqaysta arrinkaa niman la yidhi 21 sheegta oo yidhi waxaana la yidhaahdaa G21, oo aan ahayn G21 ah soo celinta iskudayga soo celinta 21-kii Oktoobar baa la yidhaha nimankaa isku dayayaasha soo celinta 21-kii Oktoobar. 21 October unbay G21 ku qarinayaan, laakiin waa isku dayayaasha soo celinta 21-kii Oktoobar. Nimankaasaa dacaayadahan fidiya, abaabulkan wada, dagaalkan Laascaanood ka dambeeya, dagaalo badan oo kale ka dambeeya, miidiyaha waxaa ka socda ka dambeeya. Marka waxaan u soo jeedin lahaa, intooda badanina waxay haystaan baasaboorro Jabuuti ay leedahay bay haystaan. Waxaan dowladda Jabuuti kula talin lahaa inay ka saaraan nimanka systemka baasaboorrada oo laga qaado baasaboorrada Jabuuti ee adduunyada ugu dhoofayaan, ay ku dirayaan balaayada ay kaga wadaan Geeska Afrika. Somaliland wixii soo gaadhaana Jabuuti buu gaadhay, Jabuuti wixii soo gaadhaana Somaliland buu gaadhay. Soomaalina sideedaba dee waa dad dhaqan leh oo wada walaalo ah oo colaad kastoo dhacda waa laga heshiin doonaa, laakiin waxa lagu qaybsan yahay waa talooyinka inay qolo waliba masiirkeeda iyo taladeeda gaar u maamulato. Tan Somalilandna waa tu soconaysa oo aan cidna loo joojinaynin, oo aan dhibaatooyinka maanta jiraana waa kuwii ugu dambeeyey ee Somaliland ku dhaca ee ay figta kaga baxaysay baan qabaa.
Waay Mujaahid, haddaan hal su-aal ku weydiiyo, waxaa laga hadlayaa arrimaha doorashooyinka Somaliland. Doorashooyinka baa la isku sidkayaa. Waxaa ka soo horjeestay Mujaahid Cabdillahi Darawal iyo sidoo kale Professor Samatar. Darawal oo aad isku tihiin mujaahidiintii, fariinta aad halkan u marinaysaa maxay tahay iyo professorkaba?
Aad iyo aad baad hor mahadsan tahay. Mujaahidka fariinta miidiyaha isuma marino, laakiin wixii tala ahee ay ila tahay iyo wixii caqli ahee ay ila tahay annagoo isku fadhinaan isku nidhaahnaa. Waxna waan u gudbiyey, wax kalena waan u gudbin doonaa haddii Ilahay idhaa. Samatarna waxaan leeyahay taladii Riyaale Kaahin qaado, taladii madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu London ka yidhi ku camalfal baan leeyahay, ee ahayd in la dhowro jiritaanka qarannimada Somaliland, shacbigana qaybinta laga daayo.
Daar Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Hargeysa.